Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa barnaamijkeenii Runta Ka Hadal. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo shacabka reer Somaliland. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Marwe Khadra Maxamuud Xayd iyo shacabka reer Jabuuti. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Runta Ka Hadal iyo ugaaska guud ee xeebaha, Ugaas Khaliif Cabdulaahi Aw Cilmi. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa jira mahmaaha ay Soomaalidu leedahay oo xaqiiqo ah laakiin aan lagu dhaqmin. Waxaa ka mid a mahmaahaha "Afxumo" baa la yidhi, afxumo colla wax kama tarto, nabadna way fogeysaa. Waa mahmaah xaqiiqo ah laakiin aan maanta lagu dhaqmin, laguma dhaqmo. Dadkaa hadlaya ama TV ha ka hadlo ama jaraa'id ha ku qoro ama website ha soo geliyo, ayuhal shay waxuu doonaa ku hadlo, ama meel suuqaba ha joogo, xitaa suuqa lagu shaahayo xitaa ha joogo, dhammaan waxay wadaan waa afxumo intooda badan weeyaan. In yar oo Ilahay u nimceeye maahine afxumay ka hadlayaan. Waanay og yihiin in aanay waxba taraynin, inay wax taraysa waxba tarayn way og yihiin. Dhib mooyaane dheef inaanay keenayn way og yihiin. Waxyeello mooye wax tar inaynan ahayn way og yihiin. Haddana way wadana, way daldalayaan. Dadku may waala yihiin? Halkaasuu ka hadlayaa reer hebel sida ha yeelo, haddaanu reer hebel nahay saasaanu yeelaynaa, waanu dagaalamaynaa, kakalaa samaynaynaa, kakala badhaa. Wax allo wax u tarayso ma jirto haba yaraatee. Suldaano badan oo la doortay, dad badan oo aqoon leh, qurbaha dad jooga, hadalkaasay daldalayaan, wayna og yihiinoo waa mahmaha saxa. Xaggay dadku ka waalan yihiin? Xaggay dadku ka waalan yihiin? Walba u fiirsada hadallada aad leedihiin, walba dadku hash dhegaystaan. War dadka waxaan leeyahay, wixii wax ina taraya if iyo aakhiraba aynu ku wada hadalno. Wixii wax ina taraya if iyo aakhiraba aynu ka wada hadalno, oo aynu isnidhaahno, oonu isla talino, oo keenna qaldan aan toosinno, oo keenna quman aan qaweyno. Ayadu cadka ragga maaha aflagaadada iyo xumaanta iyo yoohooda iyo dadka la isku dirayo iyo isku dirku. Sawkii diinteennu halka ay dhigtay sawtii meel fog geysay maaha. Waxaad mooddaa dadka in badan inuu xanuun dhul galay. Xanuun dhul baa dadka galay in badan. Dhul aanay waxbaba ka qabsanaynin bay xumaan uun wadaan dad badan. Horta annagoo haddaan gadabuursanaay waxaanu ka gablannay dadkii qurbaha noo tegey iyo aqoonta noo lahaayee dhulka dee wax noo bartay, waxna hantiyaa haystay. Nin qura oo dhulkaa lagu riyoonayo maqsin ka dhisaya, cuf shimbireed nin ka dhisanaya, waab yaroo la harsana nin ka dhisaya, maqsin nin u dhisaya ummadda hanti boos yar oo dawada loogu dhigo nin u dhisaya, nin dadku maxay u baahan yihiin leh ma aragno. Xataa ganacsi qof ka samaysanaya ma aragno. Beer ka samaysanayo oo riig ka qodanayo oo mashaariic ka samaysanayo oo isna ku noolaanaya, ummaddana wax taraya ma aragno. War waxtarkiina Allah idinku dhaariyey ma wuxuu noqday dhul baan leenahay keliyaad ku riyootaan iyo ummadoo laysku diro, xan uun la wado, dhul baan lahaan jirnin? War dhulka yaa niga qaadanaya? Dhulka yaa nii diiday? Dhulka horta yaa u diiday? Miyaydaan xishoonayn dad markaad leedihiin dhulka yaagii dadku ay ka soo qaylinayaan? Miyaydaan xishoonayn? Ma cid dhul diiday baa jirto dadka dhulka u diiday? Dadku dhulka way wada yaalaan, way degan yihiin. Maraykanka waa idinka degay, ma cid baa idin sheegata? Kanada waa idinka degay, ma cid baa idin sheegata? Meel walba waa idinka yaalle, ma cid baa idin ka xoogsada maaha? Meel kasta waata Soomaali degtee, miyaynan caqli yeelanayn oo inay wax ku qaabanayn oo ku qaadanayn oo ku cibro qaadanayn? Soomaali Maraykan bay xildhibaana ka tahay oy Taraam la marontaa. Maxaa loo siiyey dhulkaa? Dad baa lahaa. Dhul cidlaa buu ahaa? Dhul cidlaa miyuu ahaa dad lahayn oo cidla ka hesheenba? War xishooda oo Ilaahay ka baqa oo ummadda isku soo jiida oo waxaad ka fikirtaan, waar ummadda maxaa wax taraya? Ummadda baahiyahooda ka hadla, ummadda baahiyahooda isweydiiya. Car waa kaas, bal ha la arko nin qurbaha joogo maqsi ka dhisaya, maxaan ku dhahday, Lughaya, oo ka dhisaya Saylac, oo ka dhisaya Garbadadar, oo wuxuun gargaaro ka dhisaya oo ummadooda wax u qabanaya. Dadka baahiyahoogaa laga caawiya, waxay u baahan yihiin baa laga caawiya. Oo adigu ganacsi ka samayso oo mashruuc kasta oo dalka wax ka taraya waanu soo dhaweynaynaa. Jin iyo insi, ciddi kastoo keenta waan soo dhaweynaynaa. Waa wixii ummadda wax taraya weeyaan.
War laakiin wixii kala kaxaynaya ee dhul baan lahaan jirnay uuna bal kaalay oo ciddan dhulka kuu diidan la kaalay. Annagu idinka yeeli mayno intood carruurihiinna iyo hantiyihiinna aad qurbaha geysataan, inta u sokaysana Boorama aad keentaan iyo Hargeysa iyo Jabuuti lasoo kala furo, haddana annaga giitaar lanoo tumo. Dad baa isdilayay, dad baa wax qaadanayay, dad baa wax dhacaya. Adeer, nin walowba halkaa taalla wax ka qabso. Weyna ahayn meel alla meesha aad jeceshahay kaalayoo soo deg, wax ka qabso, mashaariic ka samayso, ayu hal shay, mashruuc kasta oo adiga kuu muuqdo oo ummaddana anfacaya, adda wax kuu taraya, la kaalaya, la kaalaya. Rag waaweyn oo ka soo hadlaya madalaha oo codkooda la isoo gudbiyey oo aqoon leh, anu sheegi maaya magacdooda, ayaa waxay soo lahaayeen hebel baa uraya uraya, Ilaah raxmaana kala xukumi doona. Waxa weeye annagu waxaan doonaynaa ummadda walaalaha ah ee dhulka wada degan. 71kii ayaa annagu beeraha iyaga ku yaalla Ballay ayaa la qabtay oo mashruucaa la sameeyey. Maba jirin anugu egan hadlayaa xilligaa maan jirin. Ciisaa ku jira beeraha, Gadabuursi yaa u badan oo Maxadcasaa u badan, Ciisana uu ku jiraa. Maxaa loo siiyey? Maxay u deganaa? Maxaa loo siinaya hadday shalay soo degan dhulka? Waxa la xishoodo, ha laga yaabo dadka wixii wax taraya ee isku keenaya ee midaynaya ee horu socod iyo midnimo iyo horumar keenaya, maxaan ku dhahday, ha lagu taro. 1000 sanaanu dagaalamayne, dagaal wuxuu soo sida maad aragteen. War Maraykan baa dad iibsanaya niyahow oo dad raadinaya. Annagu dadkii xeebaha haddaanu degannahay, dad baanu u baahannahayba, dad baanu doonaynaa, dad baanu u baahannahay. Dadku inay midoobaan baan doonaynaa. Nabadgelya dadku wax ku yihiin, horumar bay dadku u baahan yihiin, in wax la taraabay doonayaan, biyay doonayaan, caafimaad bay doonayaan, horumar bay doonayaan, nolol bay doonayaan, nabad bay doonayaan, dikad bay doonayaan, eerbooday doonayaan, jid loo soo maray doonayaan. Annaga maalinta kolba waxbaa idii kordhaya la idhaahdo gitaara noo timina, isweydiiya, waxaad tidhahdaan war dariiqan maxaa hor taagan? Dii Lughayaad mee? Dikadii Lughayaad lacagta dadka laga guray meeyey? Lacagteedii ay noo haya halkay taallaa? Aan xisaabtana niyahow. Dadka waxaad yeesheen iyo waxaa u tarteen, nin walba ha sheegay, nin walba wuxuu taray, dadka wuxuu yeelay iyo wixii u taray ha la isweydiiyo. Dhib baa dhacday imika. Wax alla wixii beer la beeray haddii laysku haystay iyo haddaan laysku haysan, daad baa qaaday maanta. Ninkii lahaa muxuu ridan laayahay? Maxaa looga hadli laayahay? Dadkii masaakiintii saraca iyanayay, carradaa madow dul fadhiyey ee ahaa Ilaahay waxa idinka siiyo, daad baa ka qaadaye. Isweydiiya oo maxaan tarnaa? Isweydiiya tolkayow, war dadkeennaa maxaan u tarnaa? Isweydiiya. Dhul baa laga qaadanaya, dhul baa la bixinaya, taariikh baa la bedelayaa. Annaga ha noogu sheekanina taariikhda la bedelaya. Annagu cidda bedelaysa ma hayno. Diiwaanka Soomaaliyeed taariikhda ku qoran ka taallay, diiwaanka ay Soomaaliya leedahay ee taariikhda ku qornayd halku yaallay. Waar waxa weeye, ninkii dhul doonayo dhulkuu bannaan yahay, iska dega. Ninkii horumar kala doonayay, wax qaban karaya, ummadda wax u qabo. Ninkii munaad muraad gaara lahowna, adeerkay ummadda ka kala kaxaynta iyo isku dirka iyo balaayada ilaa ka daaya ummadda. Dadku waxtar bay doonayaan, horumar bay doonayaan. Salaadiintana waxaan leeyahay, adeerayaa, dadka wixii wax taraya TV laga hadlo oo la idhaa annagaa reer hebela waxba tari mayse, dadka wixii wax taraya iyo horumarka iyo midnimada ayaad nagu matashaane, kala qoqob iyo kala kaxayn nagu matashaan. Waxaan aad u bogaadinayaa salaadiinta laga doorto gobolka Awdal. Suldaanka aan ugu taageero anugu waa suldaanka guud ee beelaha Cismaan Muuse ama Abrayn saa u taqaanaanba, Cismaan Ducaala Dirir. Waxaan ku taageeraa anugu weli kii oo TV soo fadhiya ma aragoo leh haddaanu reer hebel nahay ma arage. Dadkiisa wuxuu kala hadlaa uun hadba wixii wax taraya. Dhakhtar baa laga wadaa iminka Garbadadar, hormuud buu ka ahaa. Garaaca guryaha laga dhisaa oo iminka la wadaa, hormuud buu ka ahaa oo dadkiisa kula taliya war wax qabsada oo dadka dee wax u dhisa, wax tara dadka, midooba, midooba oo mid noqda oo wax qabsada oo caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada iyo nolosha asaasiga ummadda kala taliya. Waxaan leeyahay salaadiinta kalena, adeer yaal Cismaan Ducaala ku dayda. Haddaad Ilaah taqaaniin, Cismaan Ducaala ku dayda. Sidaa u dhaqmayo, reerkii doortay oo horu marinaya inay wax noqdaan ugu fikirayo, dad kale iskuu soo dhaweynayo, adeer yaal ku fikira. Sidaa ha la wada yeelo. Xumuhu uu iska hadhi, nin xumaha wadaa iska hadhaya. Shuushow bax baanu leenahay maanta, shuushow bax.
Dadka midnimada ninka diidow dilaac, dadku inay madoobaan ninkii diidanow dilaac. Midnimaa annaga wax noo dana, midnimaa noo dana, midnimaa noo dana, nabad baa noo dana, wadajirkaa noo dana, dadka dhulka wada yaallo biyaha wada cabaa noo dana. Dadkaa dhulka wada yaalla cid hadlaysa oo laba wada yaallo oo laba wada waxeeya male ma laha. Waa nin meel baas joogo unbaa soo qaylaya, halkuu doona ha joogo. Anu qoloba bixin maayo, saddexda qoloba weli dadkani xun ee hadlaya oo way leeyihiin intaba. Dadka waxa wax taraya nabadda, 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 nabadda wax taraysa iyo midnimada, taa ha loo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.